Ajendaha kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku saabsanaa warbixinta guddiga xaqiiqa raadinta ee Gaalkacyo, arrinta saddexaad ee xisaab xirka miisaaniyadda 2017-da, akhrinta labaad hindi sharciyeedka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waana kalfadhigii shanaad kulankiisii 25aad. Ugu horeyn, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ku saabsan dhibaatooyinkii ka dhacay dhowaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana halkaasi dowladda Soomaaliya ay u dirtay guddi xaqiiq raadina. Waxaana guddigaasi xubin ka ahaa Maxamed Soomaali oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo xildhibaanada u sharaxay waxyaabihii ay kala soo kulmeen magaalada Gaalkacyo iyo kulamadii ay la qaateen mas'uuliyiinta magaalada Gaalkacyo.
Salaadii maqrib dabadeed 14-kii bishii lixaad 2019, maleeshiyaad caraysan oo ku heeba sarkaalkii la dilay ayaa guryahooda kala soo baxay isla habeenkii 11 qof dilwadareed ku fuliyey, sababay 9 dhimasho iyo 2 dhaawac. Guddigu wuxuu dhegaystay cabashooyinkii ay soo gudbiyeen shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee ku nool dowlad goboleedka Galmudug. Cabashooyinkaas oo ahaa in marka kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab dhibaato ka geystaan deegaanada Galmudug.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay akhrinta saddexaad ee xisaab xirka miisaaniyadda 2017-da, waxayna warbixin arrintaasi ku saabsan xisaab xirka miisaaniyadda ay ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, xildhibaan Siraaji.
Soo jeedinta waa in warbixinta xisaab xirka lagu soo lifaaqaa dhammaan faahfaahinada deeqaha ay dowladda ka heshay dowladaha caalamka sida iyo sida loo kala qarashgareeyey. Xisaab xirkii noola keenay kumaysan xirnin, laakiin reportkan hadda aan soo gudbinay faahfaahintii wasaaradda ay noo soo dirtay waa kusoo.
Xildhibaanada ayaa sidoo kale aragti ka dhiibtay xisaab xirka miisaaniyadda, iyagoona qaarkood soo jeediyey in dib loo celiyo.
Waxaan rabnaa miisaaniyaddaas meesha ay ku baxday, tan siiba tan baarlamaanka meesha ay ku baxday. Intaanaan dhammahay weli baarlamaankaasaan ku jiri 10 shilin oo caafimaadda ma qaadan.
Markii idinka laydin yimaado oo guddi idin yimaado ama xildhibaan kale problem qabsado caafimaad oo laydin yimaadana, baarlamaankaa lacagi ma taallaa leedahay shirgudoonkiina lacagta ayaa qaata. Beyle wuxuu nagu soo sharciyeeyey ilaa 500,000 oo maamula baarlamaanka uu qaata bil walba. Lacagta ayaa qaata. Su-aashaasna in laga jawaabo waa u baahanahay. Miisaaniyaddan la ansixinayo waxaana qaadan waa qaadatayna lagu ansixina sax maaha.
Guddoomiye, jooji maanta in la codeeyo, si dhiibliya ha loo hadlo, qof walba waxaa ku jira bannaanka ha soo dhigo. Miisaaniyaddan iyo xisaabxirka halkan la keenay ee 17kii taagnayd ee maanta 19 laga hadlaayo, in la yidhaahdo saacaddan baa hadda la ansixinaya, iyadoo oo weliba madmadow ku jiro oo guddigii loo doortay ay noo iftiimiyeen, anigu mas'uuliyaddaa qiyaamada qaadi maayo.
Tan haddeer toole ka soo mid ah oo la sheegsheegayo oo concurrentka ah oo miisaaniyadda tan baarlamaanka ku baxda, tan maxaan ku yidhaahdaaye baarlamaanadii kale hadda sidii xildhibaankii Dalxa uu ka soo dhawaajinayay, waxay arrimahaasi muujinayaan in ay mudan tahay miisaaniyadda maanta naloo keenay in la celiyo.
Ugu dambeyntii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi warbixin arrimahaasi la xiriirta ka soo jeediyey guddoomiyaha guddigaasi iyo xogyaha guddiga oo sharaxaad ka bixiyey hindi sharciyeedka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Nuqulo kale oo waxaa jiray ka horreeyey wasiirka oo iyana aanu u isticmaalay qoritaanka. Wasaaradda iyo shaqaalaheeduna way nala joogeen markii aanu qeyb ay ka ahaayeen markaanu isla hagaajinay. Marka lama maanaan raaci karaynin saddexdii column ee la gelin jiray ahaa kii asalka ahaa, kii wixii la bedelay iyo maxaa la yidhahdaa columnkii faallada, tiirkii faallada maanaan isticmaali. Sababta aanan isticmaali karayn waxa weeye, basically iyadoo wasaaraddu nala joogta ayaan wixii oo dhanba bedelay.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmiray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Guddigii 13-ka xubnood ka koobnaa oo shaqaaqadii ka dhacday Xalinteed ku maqnaa. Runtii warbixin aad u wanaagsan iyo xalay soo gaareen. Arrinkaasi si ay u noqoto mid lagu dayday, waxaan rabnaa golaha shacabka inay qaraar ka soo saaraan. Qaraarkii aan soo diyaarin doonaa, waan idin horkeeni doonaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.